Maamulka iskaashatada kiraynta gaadiidka ee marka lasoo gaabiyo magacooda loo yaqaano Curiye ayaa shir jaraa'id oo magaalada Wajaale xafiiskooda ku yaalla ay ku qabteen waxa ay eedeyn iyo dhaliil ay u jeediyeen guddoomiyaha gobolka iyo maamulka degmadaasi. Sida warkan uu ku faahfaahinayo Sakariya Nuux oo nooga soo waramay ama warkanba nooga soo diray magaalada Wajaale.
Mas-uuliyiinta xafiiska iskaashatada Curiye, isku xidhka ganacsiga iyo gaadiidka magaalada Wajaale ee xarunta ganacsiga Somaliland, oo maanta shir jaraa'id ku qabtay magaaladaasi, ayaa wasiir ku-xigeenka wasaaradda arrimaha gudaha Somaliland ee gobollada iyo degmooyinka, badhasaabka gobolka Gabiley iyo maamulka degmada Tog Wajaale ku eedeeyey in ay hor istaageen shaqadii ay iskaashatada xafiiska Curiye ka hayeen magaalada Wajaale, iyagoo sheegay in loo soo maray si sharciga baalmarsan, isla markaasina baaq u diray madaxweynaha Somaliland Axmed Maxamed Maxamuud Silaanyo iyo wasiirka daakhiliga Somaliland Master Faratoon, uguna baaqay in ay arrintaasi soo farageliyaan. Waxaana shirkaasi jaraa'id ka hadlay Cabdi Cali Askar, Siyaad Cabdilaahi Qarshi, Maxamed Cabdilaahi Qomb oo ka mid ah mas-uuliyiinta iskaashatada Curiye ee degmada Togwajaale.
Jamhuuriyadda Somaliland sababtanu hortaagan waxa weeyaan dhowr qodob. Dhowrkaa qodob waxaa ka koowa maamulka oo magaalada degmadan Togwajaale aad noogu jilicsan. Ta labaad waxa weeyaan xafiis baa kusoo kordhay kililka shanaad laga leeyahay degmada qaybta suka laga furay. Xafiiskaas wuxuu difaac ka yahay inuuna ka shaqayn xafiis muwaadin uu leeyahay ayuu caqabad ku yahay. Xafiiskaasi haddii aan magacaabo waxaa la yidhaha Selma Group iyo Iftin. Waxa aanu doonayna iyo shaqada inaanu qabanno aanu rabno xafiisyada caqabadda ku ah weeye. Sharcina uma haystaan intaa leeg inay ka shaqayn karaan. Waa caqabadda labaad. Ta saddexaad waxa weeyi barasaabka gobolka. Barasaabka gobolka madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland wuxuu ku dhawaaqay ama cod dheer ku sheegay in shaqa abuurka dhallinyarada la derdergeliyo lana qabto. Taa aawadeed annagoo ah xafiiska iskaashatada Curiye waxaanu ku dhiiranay oo invest iyo dhaqaale u gelinay inaan annagu abuurno shaqada lafteedii. Tii aan abuurnay ayuu barasaabkii gobolku caqabadda koowaad ku yahay. Halkii uu ka dhiirigelin lahaa ama uu naga dhiirigelin lahaa, uu ka fulin lahaa arrinkaa isagu. Maalin dhaweyd waxaa yimid halkan wasiir ku-xigeenka. Haddii aan ka hadalno maanta sababta aanu qabanay shirkan jaraa'id ama nagu kalifay inaanu qabanno shir jaraa'id, haddaanu nahay maamulka iskaashatada Curiye, waxaan doonaynaa inaan soo bandhigno sharcigan aanu haysanno ee iskaashatada, inaanu soo bandhigno una soo bandhigno saxaafadda uu noo siiyey inaanu maamulka gobollada iyo degmooyinka Master Bean lagagana shubay lacagta halka milyan oo warqaddii xeer ilaalinta gudoomiyaha degmadu qoray uu ku socodsiinayay laamaha amniga inay iskaashatadaasi ka shaqayn karto arrimaha gudaha Jaamac Biin iyo barasaabka gobolka degmada, iyaga oo aan waraysiyadii labada dhinac aan xaqsoor ka samaynin, islamarkaana hakiya nagu yidhi. Sababta haddaba u shaqayn lahaayeen sharcigii Biin weliba waa waxaa ku jirta warqadaha tuu isagu soo qoray gacantiisa uga ogolaashaa. Wasaaradda arrimaha gudaha waxaan ugu baaqanaa ama dalka Jamhuuriyadda Somaliland inuu sharcigeedu shaqeeyo waddanka. Waxaan u sheegaynaa madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland in arrimaha ah hoos loo eego, islamarkaana jawaab rasmiya lanaga soo siiyo sababtaa u shaqayn layihiin sharciga intaa leeg.
Curiye maamulka, madaxda maamulka, waxaa nagu dhacday waxaanaan filay annagoo deegaankaygii joognaa ayuu soo tallaabay nin kaarinimada Jigjiga uga soo kalahaa. Gaarigiisii buu wataa Itoobiyana, wuu soo tallaabay, xadhigga waa laga furay, halka barxadduu noogu yimid. Waanu qabsanay, waxaanu ku nidhi: waar annaga kaariinta wax karaynaysa ee deegaankan u dhalatay waa annaga, sharcina u haysataa, dowladda Jamhuuriyadda Somalilandna sharci soo siisay. Adu xageed ka socotaa? Anugu Etoobiyaan ka socdaa. Baaskoolad buu ila soo baxay, wuu igu qabtay. Askari bilaysa oo Somaliland nagu ila joogay. Kadib waxa dhacday, askarigii baanu ku nidhi: waa ninkan anagu gacan saari mayno, kaxee saldhigga geyn. Askarigii wuu soo kaxeeyey, isagoo saldhigga kusii wada taliyaha bilayska ayaa nimankii sii daayey.
Kadib aniyo guddoomiyihii iskaashatada ayuu ninkan maxaad ula hadashay una xidhayba. Waxaan kala garan weynay inaan Etoobiya joogno iyo inaan Somaliland joogno, labada mid kala taban. Wuxuu nagu yidhi xitaa halkan Tog Wajaale ee Jamhuuriyadda Somaliland waa kililka lixaad ee Etoobiya, tanaan idinku xidhi, uuna nagu xidhay. Haddaba Jamhuuriyadda Somaliland waxaan ka codsanaynaa, madaxweynaha waxaan ka codsanaynaa wax maamulka Jamhuuriyadda Somaliland magaalada Tog Wajaale ilaa ka gobolka wax kala dabaleynaya, wax maamul laydhaa inuuna middo ka jirinba, oo ina ku shaqaynaya sharcigii madaxweynuhu usoo igmaday. Wax ku shaqaynayaan arkayna sifa khaldan loogu shaqaynayaba.
Wasiirka arrimaha guduhu waatan xukuumadda Somaliland iyo qaranku waxa uu ku dhisan yahay wada shaqayn. Waxaa meeshaasi ka muuqata sababaha waxaanu garan laanahay wasaaradda arrimaha gudaha ay u shaqayn laadahay warqaddii wasiirku. Waxaanu madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland ka codsananaa, annagoo ahayn dhallinyaradii xisbiga Kulmiye samaystayna shaqa abuurka, annagoo ka duulayna siyaasaddaadii shaqa abuurka dhallinyarada iyo kobcinta xirfadaha si ay dhallinyaradu uga badbaadaan tahriibka iyo badaha. Qorshaha iyagu wuxuu ahaa in bulshada gobolka Gabiley ay ka faa'iidaystaan. Waxaan madaxweyne leenahay in lanoo socodsiiyo sharciga iyagaa dhammayska tiran ee ilaa xeer ilaalintii leh ee liisankii leh, halka uu ka shaqayn layahay iyo mas-uuliyiinta hortaaganna. Waxaan leenahay, war dadkiina iyo dalkiina u shaqeeya. Dadkan ayaad u dhaarateen, umaydaan dhaaranin dad kale. Waxaan leenahay xuquuqdii ay dadkani lahaayeen waa inay helaan, annaga oo ka turjumana isla markaana ka wakiila ah bulshada gobolka Gabiley, degmada Togwajaale, dhallinyaradeeda loo sameeyey shaqa abuurka. Wakaa xafiiskayagii, waa xafiiskii iskaashatada Curiye ee shaqa abuurka dhallinyarada degmada Togwajaale, waanu xidhan yahay.
Sakariya Nuux Ibraahim, Somali Cable TV, magaalada Wajaale.